Kaygu mar hadduu maanta Muuse Baylood soo baxayo, guul weeyaan, guul weeyaan.
Waa Kulmiya sanadkani, muran male, dee guushu waa innaga.
Xaggee loogu codaynayna? Kulmiyaynu wada nahay dhammaanteenbe majaahidka.
Buraamurka waxaan soo diyaariyey: Allow Muuse ku daadurayna kuguma dhaco, duca la soo duubay baan soo duduubayaa, tu aan kaa baydhin baan baallahaaga dhigay, tu aan kaa roorin baan raafka kuugu xidhay, tu aan kaa duunin baan dayrka kuu dhex dhigay baan ku idhi.
Curtayda aad bay u faraxsan tahay. Maanta waxaan rabaa Muuse Bixi mar labaadna loogu celiyo. Waxa uu helayaa guushana, Ilaahay ha raaciyo.
Maanta halkan joognaa waa xorriyaddii, farxaddeeda lama soo koobi karo. Ballanteennu waa Kulmiye. Marka labaad majaahidka waxaanu ka rajaynaynaa guul iyo darajo iyo caafimaad iyo nool fiican. Innaga oo ahayn mina qaaxo, weliba waa halku joogi jiray, ku soo wada noolayn 10 sannadood qaaxo wada joogi jirnay oonu nahay majaahidiintii. Waxaanu aad iyo aad ugu kalsoonnahay Muuse maanta inuu leeyahay oo wanka isagu haysto.
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay maanta, aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaan rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo horumar baan rajaynayaa. Haye, muse waxaan u rajaynayaa inuu maxay heday waddanka kor u qaado, inuu noo keeno maxay heday aqoonsigii, inuu horumar noo sameeyo ayaan ka rajaynayaa Muuse.
100% waxaan ku qiyaasa ma garanayo. Waxaa soo kalahay wallaahi lixdii malaad, shantii baan imaaday, shantii baan imaaday meesha. Wallaahi maasha Allah, waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo Muuse Biixi Cabdi Xildiid, insha Allah guul baan rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dareenkaygu aad buu u fiican yahay 100%. Aad iyo aad dhallinyarada, waayeelka, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Maanta qiiro Waddani baa nugu jirta. Xisbiga Kulmiyana waxaan rajaynayaa inuu guulaysto.
Waxaan ka hadlayaa waxaynu soo marray. Wax caqiyad leh oo qiiro leh ma lihidin ya, waayo dadkii shalay jabay ma nihin. Shalay laba qabiil maynaan lahayn, qabiil qudhaynu ahayn, qabiil qudha soomaynu ahayn. Qabiilkii mee Isaaqoo qudhaa la ahaa. Maantana waa 17 qabiil. Ilaahay qadiyadda hayna siiyo, Ilaahay xumaanta haynaga dhex saaro, kuwii isku duuban Allah haynaga dhigo, kuwii isdifaaca Allah haynaga dhigo, cadowga Allah haynaga qabto.
العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta munaasibadan waxay ii tahay farxad. Insha Allahu tacaala waxa ku guulaysanayana Muuse Biixi Cabdi Xildiid Warooble, insha Allahu tacaala. Wixii insha Allah la raaciyo wuu hirgalaa, wixii insha Allah la raacina ma hirgalo. Insha Allahu tacaala Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxaan ku leeyey 1000 sanoo dambe noo hay xilka. Ninkii dalka u soo halgamay weeyaa Muuse Biixi.
Madaxdu waa guul. Dareenkayagu maanta aad iyo aad iyo aad baan u dareenkayagu u kacsan yahay, annaga oo Muuse Baylood mar labaad 5, 7 sano dambe noogu fadhiisanaya kursiga. Guul baanu leenahay, guul baanu leenahay. Mar labaadoo kalena waa loogu celinayaa Muuse Baylood. Guul, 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 guul iyo gobonimo.
Anigu aad iyo aad dareenkayga haddaad i weydiisay, wax lagu qiyaasi karaa ma jirto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muuse Bayloodna ha guulaystaan leeyahay, Somaliland gebi ahaanna ha guulaysataan leeyahay. Maasha Allah, geyiga iyaga Ilaahow nabad ka yeel, Ilaahow bashbash iyo barwaaqo ka yeel. Muuse Baylood haddaanu Muuse Baylood nabad haysan oonay dowladda Somaliland dhisnayn, Muuse Baylood ma hayn karo. Ilaahay waxaan bariyey, Ilaahay waxaan bariyey, nabad baan bariyey. Ilaahay waxaan bariyey tolkayaga Ilaahay inuu toobadda iyo intaysan garansiiyo oo inta halaysanna Ilaahay soo hadeeyo, waayo waa walaalo, waa walaalo. Allaha isku hadeeyo, xaqa iyo qaynuunka iyo qodobadana Ilaahay ha tuso. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Mayse Bayloodna waxaan leeyahay, walaal guulayso.
Maanta lama soo koobi karo, dareenkayguna xoog buu kacsan yahay. Waxa weeyaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.